Ilaahow guulagala hadaasadaha iskaale ee goolka dhalan doona Rabbiyow gargaarkaye.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa kulan la qaatay hormuudka haweenka Soomaaliyeed ee ku jira golayaasha kala duwan ee dowladda iyo ururada u dhaqdhaqaaqa ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda. Haweenka uu la kulmay madaxweynaha waxaa ka mid ah wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Xaniife Maxamed Ibraahim, xildhibaano iyo senataro ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid a ururada bulshada rayidka. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda iyo ka qayb qaadashada, iyagoona haweenkii ka qayb qaatay kulanka ka codsaday madaxweynaha in uu garab istaago haweenka kasoo qaybgali doona deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed ayaa u ballanqaaday haweenka Soomaaliyeed inuu u halgami doono sida ay xaqooda ugu heli lahaayeen heerarka kala duwan, islamarkaana uu ka shaqaynayo sidii doorashooyinka dhowaan dhacaya ay ugu heli lahaayeen qoondo ku filan. Xaniife Maxamed Ibraahim, wasiirka haweenkii horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, ayaa kulanka kadib sharaxaad ka bixisay kulanka ay la qaateen madaxweynaha iyo waxyaabihii uu daarnaa.
Madaxweyne Axmed Islaam si fiican ayuu noo soo dhaweeyey, ayuuna u dhageystay maxaan dhahay codsigeena, isagoo noo ballan qaaday inuu garab ku siin doono haweenka Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan markii ugu horeysay 30%. Sidoo kalena noo ballan qaaday gabdhaha kasoo galayo dowlad goboleedka Jubbaland inuu garab siin doono.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in qoondada haweenka Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah, loogana hadlay shirkii ka socday Muqdisho, islamarkaana lagu cadeyn doono warmurtiyeedka kasoo bixi doona heshiiskii laga gaaray shirka, ayna ka shaqayn doonaan sidii dumarka looga dhimi lahaa dhaqaalaha lagu diiwaangelinayo musharaxiinta, ka Jubbaland ahaana ay diyaar u yihiin helidda qoondada haweenka.
Arrinta kuraasta gabdhaha horena waan u sheegnay, way ku soo bixi doontaa communiquega, waa lagaga hadli doonaa, laakiin kuma filla qoraalka, kuma filla. Wuxuuna ugu fillayn haddaan la xidhin oo aan la odhan kaana gabdhaha ma u tartami karo, kuwa kalena way dadka ula siman yihiin, oo taxdiid uuna jirin, way iska adkaanaysaa say rabaan inay wax u helaan. Mid waa guul oo in odaygii keliya ee meesha ku xidhnaan jirtay laga soo gudbo waa wax saxa. Haddana ergada qabiilku awooddu ku lahaa way ku yar tahay, civil society-ga kaga badan. Civil society-ga laftirkiisu haddii la jiifyaano banaan la yidhaahdo kolba sida dadku u rabaan laga dhigo waa wax kale, laakiin haweenka la idinkama badna civil society-ga. Waxaa u baahan inaad ergada ka bilowdaan ololihiina, oo civil society hadal badan buu ku leeyahay, aan ka shaqeyno. Taana waan ka wada hadli doonaa. Kolley shirkani ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynayaa inaan shirar joogto ah la yeelan doono oo marba wixii soo cuslaada laga wada hadli doono. Waxaa ka mid a lacagta laga qaadaya fiida haweenka, 80% waan qabaa in haddaan laga dhaafaynin maximum sida 30% looga siiyey kootada, lacagtana 30% ha bixiyeen, taasaan qabaa. Waanan ku dadaalaynaa lacagtaasi in la dhimi doono haddii la yidhaha. Waxba fadhiga hore macno ma sameynayo, heshiiska hadda hala galo, laakiin fadhiyada dambe markay intay guddiyadu tababarka ku jiraan in lacagta la dhimo waan qabaa, waanan ka hadli doonaa haddii la yidhaha. Idinkuna kolley beri gabadh baa idiin hadli doontee, ha ku darsata hadalkeeda, war kootadayada yaan qoraal lagu daynin, ha la xadido oo ha la yidhaha qoladii saddex kursi leh mid ha ka tagto, qolyihii hal hal la yimaadana intii isqaadan karta ha la isku dara, 4.5 waa la isku raaciyey, sida kalena ha la isu raaciyo, oo wax ayaga oo waxaan leenahay banaanka hala dhigo. Taa waxay la tahay inaad ku darsataan, haddaan la xayirin way adkaanaysaa. Raggu waad ogtihiin oo siyaalo kale u dagaalamayaan, taa iyadana ha ka fakera, berri hadalkiina ha idinku jirto, laakiin waan idinka ballan qaadaynaa in lana qeexi doono, lagu dari doono. Tanna dib baan uga hadli doonaa kulamada soo socda haddii laa yidhaah. Waan qabaa anigu lacagta inaydan bixin karayn, weliba way iska culus tahay qof oo dhaqaalo intuu intaa leeg meeluu ka keenaya ayna jirin, haddana hadhow waa haweenka way ku culus tahay. Intaad reeraha biilayseen baa idinka culus, laakiin taa waan idinkala shaqeynayna. Idinkuna stateyadana waxaa idinkala jiray civil society-ga, dagaalkiina ergada ka bilaaba.
Ha la xidha ku boobo, waa in kuraasta la xayiro. Xanibaaddaa kuraasta la xanibaya ka fiican in intii la yidhaahdo waan idiin qoodayna, war ha la siiyo, intaa ha lagu daayo, khali calala, waa iska way dhib badan tahay. Waan dadaalaynaa, waanan adkaynaynaa intaan kari karo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, maanta marxalad adag baan ka soo gudubnay. Marxaladda aan ka soo gudubnayna waxay ahayd marxalad iska yara dhib badan oo waddanku marar badan dadku waxay ku celinayaan waxaa 91, 91-dii waa laga soo gudbay. 91-dii qabiil baa la hadda qabiil ma jira moogta, oo hadda mayna ahayn qabiil, taasaa wax fiican ahayd. Hadday qabiil noqon lahayd oo hadda la odhan lahaa odaygii Axmed ahaa iyo Siciid iyo madaxweyne Farmaajo meel bay wada mareen, haween badan baa gambada gilgili lahaa iyaga laftooda. Laakiin hadda waxaa la isku haya principal iyo waxay ahayd war sidan asax iyo sidan asax. Taa marka iyada lafteedu xumaan mayna ahayn in mabda la isku diido. Waxaan is leeyahay waa guulshay ka mid tahay dadku bisayl siyaasadeed oo la gaadhay bay qayb ka ahayd. Cid xumaan isu qabtaana mayna jirin. Waxaan idin aada idinka mahad celinayaa doorka aada nabadda iyo horumarkaba ka qaadateen. Waxaan idinka mahad celinayaa culayska badan ee idinku dhaca iyo walwalka badan ee ragga aan laga yaabo inayna ku jirin waxa idinka idinku jira. Taa aad baad ugu mahadsantihiin, laakiin waan dadaalaynaa. Qof walba la kulma arrinta ku saabsan lacagta in la dhimo 90% waan soo dhaweynaya, and I hope arrintaa waan dhamaynaynaa haddii Ilahay waan ku dagaalamayna. Midda kalena, kootada haweenka in laga daayo, in la xidho in la yidhaahdo, oo hadda haddii xataa communiquega ay kusoo bixi weydo, hadalkiinana berri ku darsada, waa in kuraastaa la calaamadeeyo. Nasiibka waxaan la qabnaa kuwa kale ee furan ee dad ka dhexeeya, laakiin qabaa'ilkuna intay isarifaan yaa la odhaninun annagu malihiin intii isqaadan kartee qaaraanka isla wadaagta ha la isugu daro kuraastooda, iyada laftooda waa la odhan karaa. Waan dadaalaynaa insha Allahu, idinkuna ha la dul qaato. Raggu hadday dhib bateen dee meelaad uga baxdaan ma garanaysaan, wixii baa ina wada hor yaalla. Marka aad baan idinkana mahad celinayaa, waanan rajaynayaa insha Allahu in tanna wax fiican ay ka soo bixi doonaan, idinkamana hagran doonaa haddii Ilaahayna.
Kamaal Cali Cabdiwaaxid, Jubbaland TV, Kismaayo.